Qodato wax ka heshana waa lagu dilaya. Waa ka niyajaba marka barnaamijkii Congo, niyajab baa soo baxay, laakiin rajo kalaan qaba oo ah Soomaaliya laftigeeda laga helaa. Ma harin, weli isma dhiibin. Oo waxaa igu jirta marka hore waxaad leedahay gacanta ku dhigo, meeshaa rabta ku aado, waxbarasho u doono. Dadka aan wax weydiisto baryi jiray ayaa aada ii isugu cilkaambiyey. Da-yaraantuna waa cajiib, qofku markuu da-yaryaho si uu go-aan u qaato. Waayahay baan ku yiri, waad mahadsan tahay. Arrintii baan ka fikiray, waa tugtukaday, waa ducaystay. Maskaxdayda Zaire inaan ka saara igu adkaatay, maxaa yeele waa safe baan safe Zaire baan inaan taga iga go-nayd. Burundina waxba isuma jiraan meeshaan u socday. Waxaas lahaa mar xoogaa aruurso, markaa cabaar aruursato iska bax. Haddana kama lahayn qaxootiga Burundi. Meeshii baan iska joognay, waa ka niyad jabay, hawsheedaan iska watay anigoo iska beyna beyna ah. Halkaana kuma qanacsani, dee qaxooti ma soo doonan, Afrikaan inaan dhex joogo ma soo doonan. Dahabkii iyo adduunyadan rajeynayana waa nasiib daray noqoto. Waa ninkaasuna waa ila taliyo, Ilahay baa tuso iga hor keenay. Waa khatarnaan ku geli lahaa baa laga yaabaa, maxaa yeele anigu maba gabadan saa u socdaan qodan lahaa, waanay ku dili lahayn. Ilaahay baan qadarin. Kow, waxaa kaloo xikmada Ilaahay iga celiyey Kigoma. Aad baan gadaal uga fikiray ee banyareeya igu salladay si la iga celiyey halkaas. Haddaan markaa inta soo gudubna Kilimiye imaan lahay aniga saaxiibkayba, khatarta ninkaanu noo sheegayaan ku dhici lahay. Wacasaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Arrin aad necbaysataan oo dhibsataan ba laga yaaba, lakin khayr idin ahaato. Markaa la celinaya anoo dhaawa jug igu dhacday oo tareen laigu celinaya, askar i raacayso, aad baan u dhibsanayay oo doontii ii muuqata aan ka tegay. Laakiin gadaal baan ka ogaaday Ilaahay xikmadiisa in meesha shar la iga qabtay. Markaan soo wareegay soo jiireeyana ninkaana haddana la ii keenay. Ninkaana runta si fiican igu sheegay oo markuu arka xoogaa anaa meeshii isusii maaratay rajo kale, wuu isii rajo beelinaya. Dad la dilay, kuwo la xiray, iyaga laftigood isu laynayaan, wixiiba iga sheekeeyey. Meeshii marka hoostaan ka xariiqay, waxaan idhi waa iska tirtiray. Soomaaliya inaan aado oo macdin Soomaaliya doonta ii soo baxday. Qaxootigan iyo hoteeladan lagu jirjiro iyo waxaan wax weyn uma arko, barnaamijyada inay ka weynaadaan baan jeclaan lahaa. Arrintii oo sidii noo ah oo annaga aan soo turjubaano iyo wiilka kale isna uu turjubaano oo Faransiiska ku hadla, xoogaa aan ka helno Soomaalida. Hotel Glory la yirahdaan deganahay, xaafad Buyenzi la yirahdo, weli ma hilmaamin. Dadka qaarna waxaan xasuusinayaa, haddii aad aragtaan inaan meelo badan xasuusto, Ilaahay xasuusta igu deeqay, maasha Allah dhah, jazaakum Allahu khayr. Waxaan hilmaamay baa aada u yar. Buyenzi waa xaafaddan ka deganayn magaalada Bujumbura. Hotelkan deganaana Glory Hotel baa la ohan jiray, weli ma hilmaamin. Ayaa hal mar ciidamadii dowladdu soo yaacay, waana laqa qabanaya Soomaalida qaxootiga kulle hala qabtaa layidhi, habeenimaa la guraya. Qoladii UN-ta marka aniga gaar bay iisoo raadiyeen. Ma aqaan waxay rabeen inay gaar ii weydiiyaan oo yidhaahdaan anigu dadkan ma dhexgelaya xabsi, haddii la dhexgeliyo isku laisugu kaaya geeyo khatar bay nafteeda gelinayaan, saas inaan u cabaada amay rabeen, ma aqaan. Islaantii oo gaari yar wadata oo askari gadaal u saaran yahay ayaa hoteelkeena hor timid. Waxay tiri, Soomaalida caawa waa la xirxiraya. Markaasaa iri, maxaa dhacay? Ma naqaan, dowladdan waxay go-aansatay inaanay qaxooti u aqoonsan. Adiga maxaad leedahay? Meesha ma ku geenayna xabsigooda oo Soomaalida lagu xiriya maan ku geeyaa, mise wax kaloo doodaad qabtaa? Yani kiis waxay ii furaysaa ah aniga ma dhexgeli karo xabsiga haddii la igeeyo, Soomaali la igeeyo, mase waa dhib bay noo tahay, soomana taqaana inaan idhaahdo. Markaasaan ku yiri, meesha la geenaya igee. Soomaali lama geenaya, haa, iyagaan ka mid ah. Markaasu tiri, ma hubtaa? Haa baan ku yiri. Bes markiiba baabuurtii baa soo degtay, askartii baaba yaacaysa, wiilashii qaar gudaha ku jiraan, qaar hoteelo kale laga soo qabtay, shabaqlaa lagu guraya, shabaqle. Gaariganaga soo fuul bay tiri. Marka keedaan hore ka fadhiistay,